Banaanka hadaa ku dhadhashiin naagtas baa noo cune. Haddana wiilasha ma cunto, gabdhaha bisay cuntaa. Wiilasha ma cunta, gabdhaha bisay naag bas cuntaa. Oo haddaa banaanka baxdiin waynay cune, ama haddaa wax doonatiin waynay cune inaan la dhihi jirin. Oo hadda markaa soo weynaanin aa ogaanay.
Qalatada markaa yara waxaa ii sheegay jirta qalataa jirta, waxaasaa la dhihi jiray. Markaa weynaad inay beentaa ogaay. Ilaa hadda waa raadin waa, laakiin inay khiyaali tahay waa soo ogaaday.
Banaanka haddaa baxdid juudaanleeyaa jirto iyo niyo cunin. Ilaa hadda inta anoo soo weynaa hataa ma arkin, waa la sheegaa le, ma fahan? Ilaa haddeer waa raadino inaa arko. Hadda ka hor islaan waalna u malaynaya naftirkeyga hal saac baraa daba socda, ma fahmino? Waxaan isdhahay horta waxay cunaysa bal fiiri kor.
Waxyaalo badan waa arkay. Marka aniga yara maxaa lii dhihi jiray? Ey, war makuu sheegaa, adduunka haddii aragta ma arkino, lama lama ay kula socotaa lii dhihi jiray. Adduunka lama lama ay kula socotaa maxaa laga wadaa dhihi jiray. Markaane lama lama ay kula socotaa, marka ana soo weynaay lama lamada yaa raadiyey. Marka lama lamada waa waaybe.
Joogo ciddii taqaano dabacadeeya jiro, dabacadeeya ku cunin. Dabacadeeya waxaa la yidhaha reer miyiga yaqaano, bahal yar oo seynta cadaanka ah oo xoogaa dhawaq nuuc kaloo leeyahay. Ani marka dabacadeeyaysaa uga baqan jiray, iridoo taagan yaa liigu bootayn jiray iridda hayey dabacadeeyaha haddii la yidhaha bis waa gogosheeda hore.
Nabarka ma ooyin, waxaan ka ooyaan dhahay, nabarkan kama ooyin, in la dhimanaan ka ooyaan dhahay.
Dhiiga iyo laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gablada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska toddobaadlaha, toddobaad walba xilligan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan gudaha magaalada Muqdisho idinku imaanaya, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaana nagula qayb qaatay. Waa kuwan iyagoo markaas barnaamijka qayb ka ah.
Yaraanteena horta waxyaalo badan nagula sheekay jiray. Waxaa la dhahay markaa yar tahay qofka wax hore kuu sheega waa iska dhegaysanaysaa. Waxyaalaha nala sheegi jiray waxaa ka mid ah duhurkii haddaad seexo weysaan ma koraysiin. Haddaa ogaa lahayn inaan korayno duhurkii waa seexo laheenbo. Waxaana lahaa waanbo duhurkii waa inaad seexataan, haddii kale ma koraysiin, caataa noqonaysiin. Waxaa kaloo nala sheegi jiray ciidda qofkii cuno ma cayiilaayo. Ma fahmin? Dad badanaa ciidda cuno, dumar xataa ciidda cunaan way cayiilaan. Waxaa kaloo nala sheegi jiray riida dabadeeda, maxaa la baasha dibkeeda lama jiido, haddaa jiidid gacanta kaa go'ayso aana la dhihi jiray. Waxaa kaloo nala dhihi jiray cayayaanka lama gubo, lama dilo, haddaa gubtid janna ma gelaysa. Janna anaga ma og qofka galaayo iyo qofka midda kale. Jannada waxaa lagu galaa raxmada Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegabo, adoo salaad tukanaysa, adoo fiican, adoo wax walba eh aadaartu jannada lagaa mamnuucayaa. Marka waxyaalaha yaraanteena loo sheegi jiray aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxyaalaha inta aan kusoo koobi karna ma ahan.
Sheekada juudaanleedka kusoo gaartay yaraantaada?
Haa, sheekada juudaanleyda ayaan dhanayba haysataba xaafadeenna oo la dhihi jiray juudaanleyda ku jirto saan waaye, naag oo waxaa jirto Caasho Dhegdheer la dhahayo oo warka aad sheegtid ku maqlayso, hataa waa noola sheegi jiray. Ilaa hadda waxaan sugayaa, 40 jira ahay, Caasho Dhegdheertiyaa sugayaa, waaba la ahayo, maamino. Dadka hadda ilmaha hadda joogo nasiiba leeyihiin, Caasho Dhegdheer ma maqlin, juudaaley ma maqlaan, wax walba hadda ma maqlaan. Haddii loo sheega beenna hadda kuwaan waa naga nasiib badiyiin. AI aa imaaday, beenaa sheegaysaa, AI leela baara dhac oo soo baxa wixii been inay yihiin, inay sax yihiin.
Horta yaraanteena beeno badanaa nala soo sheegay, aa naloo soo sheegay, waana la khiyaami jiray sababtoo waa yaryareen, beeno badanaa nala soo sheegi jiray. Laakiin beenta ugu weyneed oo nala sheegay waxaa waaye naag xaafad nala degmeed oo Xaliimo Computer la dhahaayo. Marka inaan dhihi jiray banaanka hadaa ku dhadhashiin naagtas baa noo cune. Haddana wiilasha ma cunto, gabdhaha bisay cuntaa. Wiilasha ma cunta, gabdhaha bisay naag bas cuntaa. Oo haddaa banaanka baxdiin waynay cune, ama haddaa wax doonatiin waynay cune inaan la dhihi jiray. Oo hadda markaa soo weynaanin aa ogaanay Xaliimo Computer inay tahay naag caafimaad qabto oo guri degan oo ilmo dhashay, oo beena loo soo sheegi jiray. Beentasaa noogu weyneyd.
Taasaa xasuusatay?
Haa, taasaa xasuusnaa.
Maxaa saddexdii naf isku meel maa kusoo wada?
Haa, hal guriyaa kusoo qabnay soo marka.
Beentaasaa laydinku sheegi jiray?
Haa, beentaas iyo beeno badanna iyo Mahad Sugaal nin la dhahayo oo dadka cuni inuu jiri jiray waagaa yare. Marka dadka nagu hareersnaa khiyaano loo shinaayo beeno badan.
Wallahi horta saaxib, aniga haddaan runta kaagala hadlo,
Sheekooyinkaan nagala sheekayn jiray iyo waxyaala noo sheegi jiray inay been ahayn, ay sax yihiin aan arkay, ma fahanti? Aniga horta waalidkay Allah barkeeya, waa waalid oo aan aad noo soo tarbiyeeyo ahaa. Waxaan lala dhihi jiray waddada marka aad maraysiin dadka odayaasha oo kale ha ka hormarin ama ka dambeeya lala dhihi jiray. Qof kaa weyn oo kale marka oo guriga marto martiska dee hataa qof adig kaa weyn inuu asi kursi ku fadhiyo, adigana maaragtay sheeg ma inuu adig kursi ku fadhisid oo asigana maaragtay istaagnaado nalama soo berin. Waa sanadkan aan aragnay kow qof daa ah oo maaragtay sheeg asigoo hadlin aa hadlaysin, sanadkanaa la arkay. Dadkii hore waxaa la dhihi jiray dadka kaa waaweyn iyo hadalkaa kaaga hormarin. Horta aniga waalidkayga maaragtay intaasa noo sheegi jireen. Midda kale waxaa waaye sheeg sida camuurta oo kale zabta meesha ka jirto saxana dad waaweynaa la galay, adoo yar odayaashoo bilaawin adaa bilaawa, ma fahamte? Waxaa la dhihi jiray uqubada kaa raacaya niyo ka daa, odayaasha ishooda yaa ku gelin. Hadda waxaas ma jirta, adi odayaashoo daa lala kaa.
No, way jirtaa midaas. Waa sheeko yar anoo yar lii sheekay jiray. Waa sheekada dibqalatada. Markaa yar waxaa lii sheekay jirta qalataa jirta, waxaasaa lii dhihi jiray. Markaa weynaad inay beentaa ogaay.
Ilaa hadda waa raadinaysaa?
Ilaa hadda waa raadin waa, laakiin inay khiyaali tahay waa soo ogaaday. Waa kaa.
Yani waxyaabo kale oo yaraantaada lagu sheekeyn jiray, tusaale ahaan dadka qaar waxaa la leeyahay qubuuraha ama hawaal haddaa oo fartaada ka dhiibtid fartaa kaa go'e ama waalidkaa dhimana, wax noocaas.
Waxaas xiwaal waaye, been waaye, waa maqlaa ilaa yaraanteedii. Waa kaa.
Marka caruurta micnaha yaraantooda beentaas iyo waxaas loogu khiyaaligaas loogu sheekeynayo, ma caruurta iyaga abuurto sheekooyinkaas mise waalidiinta u sameeyaan?
Waalidiinta u sameeyaan isleeyahay.
Banaanka haddaa baxdid juudaanleeyaa jirto iyo niyo cunin. Ilaa haddeerta anoo soo weynaa hataa ma arkin, waa la sheegaa le, ma fahan? Ilaa haddeer waa raadino inaa arko. Hadda ka hor islaan waalana umaleynaya naftirkeyga hal saac baraa daba socda, ma fahmino? Waxaan isdhahay horta waxay cunaysa bal fiiri kor, waan iska ilaalina, waa ka cabsanaya. Marka waxaas awel waa nagula maray. Waxaa la yidhi qabriga haddaa farta ku taagtid farta kaa go'ays, farta qaniin iyo kobta haddaa gedisid Ilaahay caynaysaa iyo waxyaabo badanoo nagula aqriyaa jiraan oo haddeertaa markii dambe been noqdeen. Waxaa la lahay sheeke oo macnaha waxaa jirta xataa oo beeley macnaha bidixuu ku dheelaa moogtaa walaalkiisoo macnaha lugta midig oo shuud oo
Waxyaalo badan waa arkay. Marka aniga yara maxaa lii dhihi jiray, ey war makuu sheegaa, adduunka haddii aragta ma arkino lama lama ay kula socotaa lii dhihi jiray. Adduunka lama lama ay kula socotaa maxaa laga wadaa dhihi jiray. Markaane lama lama ay kula socotaa marka ana soo waynay lama lamada yaa raadiyey, marka lama lamada waa waaybe.
Tagay, waa baxay, meel baadiyaan tagay oo xilli gobollada ah. Marka wacdiyaan dhegeysanaya, marka wacdigii oo Xajaaj, shiikh oo arrinta Xajaaj ka hadlaya. Shiikha marka wacdigii markuu maraayo, marka maaragta cunuga yar oo eeyaha wata, sagaalka eey wata oo geel geesa lahan ku tusaa meesha kale, maaragta wacdiga meesha markuu iyo maraa nabar igu dhacay niyow, nabaraa inta iga dhacay, gacantaan iga dhacay meel yar ah. Nabarkii marka waxa saas uma arkayn, caadi waaye. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay waa ooyey. Marka caadi aan ooyin, waa ooyey, ooyin caadi waa qayliyey. Waa la ii soo baxay, aabe iyo walaalkay ii imaad, maxaa kugu dhacay la dhahay. Maxaa kugu dhacay? Waa nabarka maa ka oysi? Waa may, waa nabarka ma ooyin. Waxaan ka ooyaan dhahay, nabarkan kama ooyin, in la dhimanaan ka ooyaan dhahay. Markaas ka horna Sheekh Saalax aan dhegeystay, nabarkii iyo waxaa ii kulmay qisadii Xajaaj. Shiikh oo tawjiid fiicanna waa ku akrinaya, qur-aankaa jiro.
Horta markaa ani ciyaal ahaa kastoo dadka madaxa adagaa kamid ah, ciyaal madax adag ma jiraano. Marka iyadii soo korisay, Ilaah u naxariisto, waa jeclahay. Waxaa la dhahaa marka wax yar banaanka ani waa iska dhedheeli jeclaa, iska ciyaar jeclaa. Waxay igu bixi jirtaba inaa ciyaalada dadow la ciyaaro. Marka ay kursiyadana ma arkino guriga keligooda ku nool, macnaha inay wax soo qasaan iska jecel yihiin banaanka. Marka waxaa la yidhaha hayay bahalaa banaanka joogo, ciddii taqaano dabacadeeyaa jiro, dabacadeeya ku cunin. Dabacadeeya waxaa la yidhaha reer miyigaa yaqaano, bahal yar oo seynta caddaanka ah oo xoogaa dhawaq nuuc kaloo leeyahay. Ani marka dabacadeeyaysaa uga baqan jiray, iridoo taagan yaa liigu bootayn jiray iridda, hayay dabacadeeyaha haddii la yidhaha bis waa gogashayda hore.
Intaan dib u kulmi doono barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tahay sidaas iman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.